Wallaahi, dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen social media inay, inkastoo nala ka tira badan yahay, haddana awood ay ku leeyihiin, wujuud inay ku leeyihiin, aysan la mid ahayn ummadaha kale. Dad dheeldheela ma aha, dad fuusta lagu riixa ma aha. Gaalada caddaanka iyadoo cunsuriga ahayd madaxay gacanta saartay, waa yaabeen. Number one, waxay soo qaateen, waxay yidhaahdeen: horta meesha Minnesota la dhaho annagaaba Ilaahayna la siiyo, Ilaahayna siiyo, waaba naloo ballan qaaday, promised land waaye, dhulkii awoowayaasheen loo ballan qaaday 3000 oo sano ka hor. Waxay ka soo qaateen ereyga oo sahaynada ay isticmaaleen markii ay qabsanayeen Falastiin, inay yidhaahdeen dhulkan 2000 oo sano ka hor ama 3000 oo sano ka hor ayaa awoowayaashii degnaa, waana loo ballan qaaday. Soomaalida ereygii flip bay ku sameeyeen, Minnesotayba sheegteen, waxay yidhahdeen 3000 oo sano ka hor annagaaba iska lahayn meesha. Caddaankii baa yaaba. Taas maxaa kaaga sii daran? Biblkiyaaba lala isticmaalaba. Genesis chapter 2 alif aa layidhi, soo fiiriya layidhi: "Those who bless Somalia will be blessed, those who curse will be cursed." Ciddii Soomaalida ee barakayso way ka barakoobaysaa, ciddii naclado ama xumaan ku samaysana naclad baa fuulaysa. Aday kuu taal. Soomaali baa fuusta loo riixaa. Gaalada gacanti, gaalada waxay yaqaaneen dad iska ooya dadka madowga marka la dulmiyo, "Black Lives Matter, maxaa saana loo yeelayaa?" Uu dadkan cunsuriyad maba kartaba, iyagaaba cunsuriyad ka samaysan Soomaalida. So wixii oo Trump uu sheegayay iyo gaaladii iyo waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida qabkooda in la jebiyo, in la dismoral laga dhigo, in mataqaala niyad jebiyo. Adeer, adayba kuu taala ay taagantahay meeshaan, dhulkan annagaaba Ilaahayna siiyey. Yab, gaaladii caddaankeed waxaaba taagan yihiin: war dadkan maxay yihiin? Afrikaan ma aha, dad noocan oo kale ah weligeen maana arkin. Dad waxay iska arkeen markay hadalku dhahaan iska niyad jaba, hoos fiiriyo. Qofka Soomaaliga hoos ma fiiriyo, qofka Soomaaliga indhuhu kaa gala. Sawirada hadda halkaa uga jeedaan oon idiin soo bandhigay waxa way qayb ka mid ay soo qaateen. Hadda kan ugu dambeeya o kale, tusaale ahaan, King Faarax Mijo Baasto waa boqor oo Maraykan ka talin jiray 1011-kii ilaa iyo 1070-kii. Adeeg kuu taallaa. Caddaankii yaaba yaabay, caddaankii warheedha balaayaan isku gardaraysanay taagan yihiinba. Maxay yihiin dadkan noocaan ah oo annagiiba waddanka naga qaadi rabo? Aad ba.
Soomaali Ilaah baa naga dhili, alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeed dad horta cabsada ma ahan. Saa ogsoon tihiin, dalka Maraykanka maalmihiini ka soo gudbnay Soomaalida waxay sahayeen madaxweynaha waddankaasi Donald Trump, oo madaxweynahaas ayaa dadka Soomaalida u gafay, marar badanna Soomaalida waxuu ka sheegay. Soomaalida markaa madaxweynihii Trump ay ka badiyeen. Dadkii loo soo diray ciidamada ICE ee la dhahay dadkan waa dad micnaha tuuga ah, waa dad gangs ah, xitaa ku wax barteen corruption bay sameeyaan oo wadankii dhibaatay micnaha ka sameeyaan. Baaritaanka lagu waday madaxweynaha hadda af gacanta saartay. Soomaalida waxay sheeganayaan asal ahaan gobolka Minnesota inay ayagu leeyihiin, in loo ballan qaado iyagu. Oo xitaa waxaa arkay wiil yaroo Aljazeera ay dhammaan warbaahinta caalamka haysto dadka aada uga qoshsiiyey. Ninkaa magaciisa hadda ma xasuusta, laakiin waa ninkii fikirkan keenayba oo arrinta ka hadlay ama suuqa soo geliyay. Ciyaalsey wallahi iyo waxay noqotay Donald Trump. Haatan dadkii cusriyiinta ahaa ee aaladda X wax kusoo gudbinayay way yaaban yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya qoraal xun kasoo qoro waa loo daadanaya, report iyo balaayo iyo micnaha caay, wax dhan baa la iskugu daraya. Hadda marka dadkii waxaa kasoo haray cusriyiinta ahaa ee isku dayeen Somalia inay cusriyaan qosol oo kelix ah, way yaaban yihiin. Madaxweynihiina aad buu arrinta ayada oola yaaba, oo wuxuu is dhahaa: war Soomaalida inay mudaharaadyo sameeyaan oo qayliyaan oo calaacalaan oo ooyaan bay doonayeen, sida Afrikaamiinta kale dalka Maraykanka ku nool lagu sameeyo ama ay sameeyaan oo kaleeto leh. Madaxweyniinta waddanka Maraykanka, si gaara Donald Trump, wuxuu u bartay in markuu qowmiyad islamarkaana Afrikaana uu ku riixi foosto, in qowmiyaddaasi ay intay banaanbax sameeyaan oo ooyaan oo waxyaalo badan ay ka hadlaan oo ay dhahaan: maxaana loo cusriyeynayaa, black micnaha justice oo loo baahan yahay. Waxyaalo badan bay micnaha soo gudbin jireen. Laakiin Soomaalida xitaa kuwooda wareysiga bixinayo, nin micnaha oo warbaahin dee uun intuu isku yeertay iska hadlayo, fana fana u hadlayo, oo mid dhahaya Trump micnaha qarxinaya iyo mid dhahaya Trump sidan iyo mid madaxweynaha caanayo iyo mid waxay noqdeenba waddanka dhan sheegtaba. Dadka Soomaaliyeed waa dad asal ahaanba Maraykan ah oo waddan deegaankaas ayaa iska leh.
Bayba taagan yihiin. Soo markaa war dadka Soomaalida waa funny. Dagaalkii Soomaali iyo Trump u dhexaysayna waxaad moodaa inuu soo gabagaboonayo, waxaana badiyey dadkii Soomaaliyeed. Cid kasta oo arrinta ayada ah runtii gacan weyn ka geysta u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad qab leh. Dadka Soomaaliyeed dad la cusriyin kara ma ahan. Soomaalida waxaa weeyaan hadday noqoto cusriyin, dee iyadaa is cusriyeysaa Soomaalida, ma qof kale u daahi. Madaxweyne Trump wuxuu rabaa inuu Soomaalida yeeso, maahan? Dee isagaaba la yasayaa. Taana waxaa keenay ama isdhihi karo waa diinta Islaamka. Qofka markuu muslim yahay waxaa weeyaan dee kalsooni aad u badan buu qabaa. Qofka markuu muslim yahay qadarta ayuu aaminsan yahay. Ninka maanta Soomaaliga ah waa nin micnaha qadarta aaminsan, waa nin aaminsan in Trump waxba uu ka qaadi karin. Dii micnaha Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoray inaad Maraykan ku noolaato, si amni inaad ugu noolaato Ilaah kuu qoray oo noloshaada halka aad kasii wadato, cid wax kaa bedelaysa ma jiro. Trump wax kaa bedelaynin. Trump isagaba caasi ah, isaga addoon ah, isaga addoon caasiyey ah. Soo marka adigoo addoon caasiyey wax uu kaa bedelayo ma jirto. In qoomiyadaha kale ay ilmeeyaan oo dhahaan cadaalad ba u baahan nahay iyo midabtakaal baa nagula sameynayana, dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisu ku sheegay. Gaalada waxaa weeyaan cabsi iyo gaajo ayay micnaha ka cabsanayaan. Qofka inuu gaajo dhinto ka cabsanaya iyo cabsi kaloo iska rabaani ah. Laakiin ninka Islaamka, wiilka Soomaaliga Islaamka ah, muxuu ka baqiyaa? Wuxuu ogyahay waxa la maxfuudka u qoran buu ogyahay, qadartuu aaminsan yahay inuu dhiman karo, inuu noolaan karo. Soo marka dadka Soomaaliyeed dad runtii la handadi kara ma ahan. Madaxweynaha dalka Maraykanka xag markii loo eego waxyaalaha uu sameynaya wax wanaagsan ma ahan. Dee madaxweyne Trump Soomaaliya oo keliya ah sidaa kuma sameynayo, dhammaan dadka Islaamku sidaa ku sameeya. Waxay ogsoon tihiin qofka muslim markuu yahay in horta uu gees u yahay. Tusaale, magaalada koowaad ee dalka Maraykanka, New York, wiil la yiraahdo Mamdani ayaa micnaha wuxuu noqday maayarka isla markaan magaaladaas. Ninka asaga ah wiil dhalinyaro ah, asal ahaantooda wuxuu ka dhoofay waa Hindida, islamarkaana Uganda ama micnaha Kampala ayuu ka tegay. Haddana waa maayarka magaalada koowaad ee dalka Maraykanka, waa isha dhaqaalaha dhan ee dalka Maraykanka. Ninkaas Trump aad bay runtii iskugu goodiyeen. Markuu Trump wax ka sheego, isagu naftiisa oo arkayseen siduu u hadlayay geesnimada lahayd, oo xitaa wuxuu dhahayay waa in canshuurta aa bixisa, waxyaala ma ka jaan kartaaye, waan kula xisaabtamaya. Midna ku darsada, ninkaa waqtigu ku jiray ololaha islamarkaana doorashada waxaa kasoo horjeedeen 25 milyaneera, bilyaneera kasoo horjeedeen oo ganacsato ah oo cusriyin ku sameyneysay oo muslimadiisa ku fiirinaysay. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Hadalka Trump waxba kama jirin. Yaa guuleysay? Isaga. Wuxuu noqday maayarka islamarkaana magaalada. Ilaah baa u qoray. Geesnimaduu shalay u hadlay maanta u hadlaya. Haatan madaxweynihii Maraykanka tugtuugayo oo kaale ilo kulan ku hayo, madaxweynihii baa wuxuu leeyahay anaa ku taageersan adiga. Soo marka muslimnimada dheeldheel ma aha. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.